Maahmaah af Ingiriisi ah ayaa tidhaahdaa, "Taariikhdu way soo noqnoqotaa." Dulucda maahmaahdu waxaa weeye, haddii aan taariikhda la xasuusan, lagu cibro qaadan, isla markaana la qorin oo siday wax u dhaceen aan runta laga sheegin, waxaa suuragal ah in mar labaad ay arrintii oo kale haddana dhacdo marka ay muddo yar kabacdi dadku iska iloobaan, maxaa yeelay taariikhdii hore ayaan waxba laga baran. Waa muhiim in ummaddu xasuusnaato meeshii ay shalay taagnayd, halka ay maanta joogto iyo halka ay berri u socoto. Haddii kale waxa ay ummaddu noqonaysaa mid raadkeeda ka laba noqota. Taas la ajligeed, ulajeedada koowaad ee filinkan dokumentariga ah iyo buugga la socdaa waxaa weeye xusuus la xidhiidha qaybo ka mid ah taariikhdii ay ummadda reer Somaliland soo martay, haddii ay tahay xasuuqyo dhacay iyo haddii ay tahay barakicii iyo bayhoofkii dagaalkii 1988-kii. Buuggan iyo filankani bilow ilaa dhammaad waa dhacdooyin dhab ah oo aan ka soo dheegay qaybo ka mid ah xasuus qorkayga shaqsiyeed ama aan dadkii goobjoogga ahaa ee ay qisooyinkani ku dhaceen ka wariyey. Buuggu waxa uu tusaalooyin ka bixinayaa guud ahaan dhacdooyinkii xasuuqa ahaa ee dhici jiray burburkii dagaalkii 1988-kii ka hor, barakicii dagaalada iyo weliba duruufihii ku xirnaa. Kuma jiraan filinkan iyo buugga dhacdooyin khiyaali ah ama mala awaal ahi. Buuggan iyo filinkani waxaa weeye sawir dhab ah oo dib kuugu iftiiminaya isla markaana ku xasuusinaya dhacdooyin, goobo iyo maalmo lasoo maray. Waxaa hubaal ah in bari ilaa galbeed magaalooyin badan oo Somaliland ka mid ah ay xasuuqyo ka dhaceen. Hase yeeshee buuggani ma soo wada ururin ee waxaa ku kooban dhacdooyin iyo xasuuqyo uu qoraaga buuggu xogtooda hubo oo uu goobjoog u ahaa ama dadkii goobjoogga ahaa uu ka qoray, tusaalena ugu filan wixii waddanka ka dhici jiray. Haddaba waxaan isu dayi doonaa inaan qaybo tusaale ugu filan dadka ka soo qaadano buugga oo aan filinkan documentary ahaan ugu soo bandhigno. Runtii waxaa nasiib darro ah in dhibaatooyinkii iyo xasuuqyadii ka dhacay gobolladii waqooyi ee wakhtigaasi aanay ahayn kuwo si qarsoodi ah u dhacay ama si kama ah u dhacay, ee ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo ay ka warqabeen ilaa iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysay ee dowladdii wakhtigaasi dhisnayd. Waxaa arrintan ka marakacaya oo tusaale inoogu filan warqaddii sir culus ama warqaddii geerida loo yaqaanay ee uu qoray mas-uulkii gacanta ku hayay ciidamadii qeybta 26aad oo la odhan jiray Maxamed Siciid Xirsi Morgan, taariikhdu markay ahayd bishii January 23-keedii 1987-kii. Warqadan oo nuqul ka mid ahi uu gacantayda soo galay waxa uu tirsigeedu ahaa TQ 826/XKT/2856/87. Waxa ay ku socotay madaxweynihii wakhtigaas, isla markaana ahaa wasiirkii gaashaandhigga Maxamed Siyaad Barre, iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee wakhtigaas oo lagu magacaabi jiray Axmed Sulaymaan Cabdalla. Warqadan oo aada u daba dheer, halkana aynaan kusoo wada koobi karin, waxa iyadoo faahfaahsan aad ka akhrisan kartaa buugga. Haddiise aan qaybo kooban oo kamida kasoo qaadana, waxa ay warqadani ka hadlaysa oo uu mas-uulkani codsanayay in loo ogolaado sidii uu cagta u marin lahaa qurmista iyo taageerayaashoodaba, waa dadkii gobolada waqooyi ku noolaaye. Waxa uu mas-uulkani sheegay inuu maanta hayo dawadii cudurka galay qaranka Soomaaliyeed lagaga daweyn lahaa oo ku salaysan qodobadan hoos ku qoran. 1, in la sameeyo isu dheelitir dhinaca maalka ah si loo tirtiro maalka ku urursan gacmaha kuwa SNM taageera, waa dadkii gobolada waqooyi ku noolaaye. 2, dib u habeyn lagu sameeyo golayaasha deegaanka oo ka soo jeeda reer keliya iyo iskuullada oo lagu barxo arday laga soo ururiyey xeryaha qaxootiga ee deegaanka nawaaxiga Hargeysa. 3, in la banneeyo dhulka u dhexeeya ciidanka qaybta 26aad iyo cadowga Tiyo la baabiinayo barkadaha iyo tuulooyinka deegaamadaas si aanu cadowgu gabaadsin u helin. Cadowga uu sheegaya markaasi waa SNM. 4, in laga sifeeyo ciidanka qaranka iyo shaqaalaha dowladda dadka looga shakiyo inay cadow kalkaal yihiin, gaar ahaan kuwa haya mas-uuliyado xasaasi ah. Warqaddu waa ay sii socotaa oo waxaa kale oo ay ka hadlaysaa sidii uu curyaamin dhaqaale u saari lahaa ama u xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqa dadkii ku noolaa goboladaasi waqooyi ee wakhtigaas. Tusaale ahaan, waxaa dalabkiisa ka mid ahaa in xataa basaska ka shaqayn jiray magaalada Hargeysa dhexdeeda la xakameeyo si ay u timaado curyaamin dhaqaale iyo mid isu socod labaduba. Waxay warqaddu sheegaysaa in basaska ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa ay tiradoodu ahaayeen 337 bas, saddex meeloodow laba ka mid ahna ay lahaayeen beesha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa, isla markaasna aanay lahayn waraaqo dhaqdhaqaaq. Taas la ajligeed, warqadan Sir Culus waxa ay sheegaysaa inay habboon tahay in la qaado tallaabooyinkan: 1, basaska magaalada Hargeysa ka shaqeeya inaanay dhaafin 80. 2, bas kasta inuu lahaado lambar lagu garto. 3, basaska in si isku mida loogu qaybiyo xaafadaha magaalada, bas kastaana uu meel mucayim ah ka shaqeeyo. 4, in liisamada basaska dib loo habeeyo si kacaandiidka loo yareeyo, kuwa kacaanka taageerana loo kordhiyo. Waxaa haddaba ii suuro gashay inay gacantayda soo gasho nuqul ka mid ah waraaqihii dhaqdhaqaaqa ee wakhtigaas ay ciidamadii qeybta 26aad qori jireen, oo ah ta aad shaashada ka arkaysaan imika. Warqadan waxaa laga soo saaray waaxda howlgelinta ee qeybta 26aad ee ciidamadii xukumayay gobolada waqooyi ee wakhtigaasi. Goobtu waa magaalada Hargeysa, taariikhdu markay ahayd bishii Maarso 22-keedii 1988-kii. Waxaa warqadan dhaqdhaqaaq ogolaansho socdaal lagu siiyey baabuur uu watay Maxamed Carab Obsiye oo nambarkiisu ahaa SO/52454, sida warqadda ku xusan. Warqaddu waxa ay u dhignayd sidan: Ciwaanka warqaddu waa Wasaaradda Gaashaandhigga, waaxda howlgelinta, qeybta 26aad. Taariikhda la qoray waa 22-kii bishii saddexaad 1988-kii, waxaana lagu qoray magaalada Hargeysa. Ujeeddadu waa ogolaansho dhaqdhaqaaq ama safar. Waxay ku socotaa baraha kantaroolada Hargeysa ilaa Gabiley. Waxay ku socotaa waaxda saadka qeybta 26aad. Waxay ku socotaa ururka baxda dableyda qeybta 26aad. Waxay warqadu leedahay: annagoo tix raacayna xaashida sumadeedu tahay bannaan ee la qoray bannaan kana soo baxday bannaan, waxaa loo ogolaaday inuu safro baabuurka ama baabuurta hoos ku qoran. Kadibna waxay sheegaysaa inuu hal baabuur ku qoran yahay oo nambarkiisu yahay SO/52454 ee uu wado Maxamed Carab Obsiye. Baabuurka ama baabuurta waxaa saaran, ayay warqadu leedahay, xamuul iyo rakaab. Dhaqdhaqaaqa waxaa amray waaxda howlgelinta ee qeybta 26aad. Safarka waxaa mas-uul ka ah wadaha. Wadaha waxaa looga digayaa inuusan saarin dad iyo alaab aan ku qornayn warqadan ogolaanshaha, ayay baabuur iyo warqadani kusoo gabagaboobaysaa. Waxaa warqadan saxeexay gaashaanla sare, madaxa waaxda howlgelinta qeybta 26aad, oo magaciisa la odhan jiray Cabdulaahi Xasan Cabdiraxmaan. Si kastaba ha ahaatee, innaga oo weli kusii soconno warqadii Sir Culus, haddii aan qeybo kale ka taataabanno, waxa kale oo ay warqadani xusaysay xadhiggii bilaaxadka ahaa ee ay ku hayeen ciidamadii taliskii Siyaad Barre dadkii gobolada waqooyi ee wakhtigaasi, iyada oo warqadu sheegtay in salaadiin iyo nabadoono laga soo ururiyey magaalooyinka Hargeysa oo laga soo qabtay 45 iyo magaalada Burco oo laga soo qabtay 30, laguna hayo jeelka Mandheera. Waxay intaa warqadu raacinaysay in aan odayadaas lagu aamini karin Mandheera ee si dhaqso ah loogu wareejiyo xabsiga Laanta Buur oo markaasi koonfur ku yaalay.
Warqaddu waa ay sii socotaa iyada oo markaasi ka hadlaysa sidii loo curyaamin lahaa dhaqaalaha dadka ay xukuumadani u arkaysay kacaandiidka ama taageerayaasha SNM. Waxa uu warqadan mas-uulku ku sheegayaa inay sii wadayaan xidhidda xisaabaadka bangiyada gobolada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer ee dadka taageera qurmista. Waxa kale oo ay warqadani sheegaysaa in la xoojiyo cududa dhaqaale ee dadka aan reer waqooyiga ahayn si ay u yeeshaan cudud iska caabi oo deegaamadaas ah. Warqaddu waxaa kaloo ay sheegaysaa in ay arrintani ay culays saari doonto kacaandiidka ka taajiray fursadaha bangiyada dowladda ee haddana dowladdii kasoo horjeestay. Warqaddu waa ay sii socotaa. Warqadan sir culus waxa uu mas-uulkani ku sheegayaa in loo baahan yahay in tallaabooyinkan la qaado si qorshihiisu u hirgalo. 1, in laga sifeeyo ciidamada booliska, kuwa nabad sugidda iyo hangashka dadka deegaamada gobolada waqooyi u dhashay. 2, in la bedelo ciidamada deegaanka gobolada waqooyi u dhashay ee ilaalada jeelasha, maxaa yeelay laguma aamini karo. 3, in awoodda bangiga dhexe iyaga oo ah qeybta 26aad lagu soo wareejiyo si ay iyagu u go'aamiyaan ciddii deyn qaadan karta, qaladaadkii hore ee dadka kacaandiidka ah wax lagu siiyeyna dib ugu dhicin. 4, waxaa kale oo qodobadiisa ka mid ahaa dalbasho ciidan lagu xoojiyo aagga qaybta aagga gaaska saddexaad. Waxa uu ugu dambeyn mas-uulkani uu warqadiisa kusoo gabagabaynayaa in ilaa hadda ay dul socdeen sidii dhul lagu daadiyey quraarado jajabay oo kale, iminkase ay daruuri tahay in dhammaan quraaradahaas la sifeeyo ama la xaadho tiyo aan waxba laga tegaynin. Si kastaba ha ahaatee, haddii aan intaas kaga gudubno warqadaasi murugada badan ee tusaalaha fiican ama sawirka fiican inaga siinaysa xaaladii ay ku sugnaayeen gobolada waqooyi ee wakhtigaasi iyo waddanka guud ahaan, waxaan jecelahay inaan iminka uga gudbo tusaalooyin gaar ah oo aan goobjoog u ahaa, xogtoodana hubo, oo inoogu filan tusaale guud ahaan wixii waddanka ka dhici jiray. Qisada ugu horeysa ee aan filinkan kusoo qaadanaynaa waa mid aad iyo aad dad fara badan oo Somaliland ku noole ay maqleen oo la xidhiidha xasuuq reer Axmed Xiirey la odhan jiray oo deganaan jiray deegaanka la yidhaahdo Shimbiraale oo ku dhow xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya. Waa taariikhdu waa sanadkii 1984-kii bishii Oktoobar. Haddaba sidee ayay waxu dhaceen? Habeen habeenada ka mid ah ayaa laba nin oo awr raran wataa ay kasoo gudbeen xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Labada nin waxaa la kala odhan jiray Maxamed Mahiigaan iyo Nuur Ibraahim Qaliinle Nuuryare. Awrta waxaa saarnaa shixnad hub ah oo ay lahaayeen ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ama SNM ee sideetamaadkii dowladdii Siyaad Barre dagaalka kula jiray gobolladii waqooyi ee wakhtigaasi. Waxay shixnada hubka ah u wadeen dhinaca gubanka ama xeebta Somaliland, sida ay ii sheegtay hooye Xabiibo Yuusuf Liibaan oo ah qofka keliya ee ka badbaaday dadkii maalintaasi lagu xukumay magaalada Arabsiyo ee lagu xasuuqay. Waxaa awrka hogaaminayay Maxamed Mahiigaan, Nuuryarana sheedda ayuu ka ilaalinayay. Waxa ay socdaalkoodii Maxamed Mahiigaan iyo Nuuryare kusoo beegmeen reero xoolo dhaqato ah oo deggan meel ku dhow xadka Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan oo la yidhaahdo Shimbiraale. Reerku waa reer Axmed Xiirey. Reerka duleedkiisii ayay awrtii ku dabreen, rarkiina way ka fureen. Sida ay ii sheegtay hooye Xabiibo, waxa ay reerkii ay martiyeen Maxamed Mahiigaan iyo Nuuryaro u sheeganayeen inay sideen sigaar koontarabaan ah oo ay Jabuuti ka keeneen, iyaga oo xil qarsanaya. Sida dhaqanka Soomaalidu ahaa, nimankii waa la istooyday, martigelin iyo sooryadii ay Soomaalidu dhaqanka u lahaydna waa loo fidiyey. Maxamed Mahiigaan iyo Nuuryare Ardaaga raggii reerka ee ku caweynayay ayay ku soo biireen. Dhuuni iyo dheef wixii ay cunayeenna gacanta ayay la geliyeen. Kadib waxa ay codsadeen in sigaar loo shido haddii cid haysaa ay jirto. Nin gacal reer Axmed Xiirey la ahaa oo habeenkaas waddanka Kuweyt oo uu ka shaqaynayay fasax kaga yimid ayaa loo soo weydiiyey bal inuu wax sigaar ah hayo, isaga oo gurigii xaaskiisa ku jira, maadaama uu sigaar cab ahaa. Ninka Kuweyt ka yimidna xididkiisii oo soo hor joogsaday oo sigaar weydiistay uma diidine, sigaarkii ayuu u fidiyey. Habeenkii sidaas ayaa reerkii oo bad qabaa ay ooda ku soo jiiteen. Maxamed Mahiigaan iyo Nuuryare safarkoodii ayay halkii kasii wateen, tiyo Mahiigaan uu awrta hogaaminayo, Nuuryarana uu baal socdo oo uu sheedda sahan iyo ilaalo uga yahay. Waxay hadba deegaan sii maraan oo guban afka saaraanba, waxa ay ku soo beegmeen reero deggan meel u dhow ama aan ku tilmaami karno oo u dhexaysa Arabsiyo iyo Hargeysa. Waxaa deegaankan joogay dad u shaqaynayay dowladdii wakhtigaa dhisnayd ee Siyaad Barre. Isla markiiba waxay arkeen iyagoo oo awrkii ku furaya meel beer dhexdeed ah. Dadkii dowladda la shaqaynayay waxay u qaylo wacdeen meeshii ciidan dowladeed ugu dhoweyd oo ahayd kantaroolkii Arabsiyo. Waxa ay kantaroolka ugu tegeen oo wakhtigaa haysan jiray nin lagu magacaabi jiray Cabdibuur. Cabdibuur wuu kasii jawaabay qayladhaantii, waxaanu soo kaxaystay ciidan hubaysan iyo gawaadhi. Ciidankii Cabdibuur watay muddo gaaban ayay ku soo gaadheen goobtii tuhunku ka jiray ee lagu sheegay in saanad milatari lagu furay. Nuuryare oo ahaa ilaalada saanadu sheedana ka joogay, mar alla markii uu maqlay gawaadhida xiinka iyo siigada boodhka ee soo food leh ayuu goobtii ka cararay. Waxaa halkii loogu yimid Maxamed Mahiigaan iyo shixnadii hubka ahayd oo markaasi meeshii jooga. Nuuryare markii uu goobta ka siibtay waxa uu u cararay dhinaca deegaanka Gogol Wanaageed oo ay degganaayeen raaska uu ka soo jeeday oo ahaa qoyska Maxamed Xamaro iyo hooyo Xabiibe Yuusuf Liibaan. Gogol Wanaagi wax aad u yar ayay u jirtaa halka awrta lagu furay, sida ay ii sheegtay hooyo Xabiibe Yuusuf Liibaan mar aan dhowaan kula kulmay deegaanka Gogol Wanaageed. Waxa uu Nuuryare gurigeeda soo gaadhay wakhti ku beegan ilaa 2dii duhurnimo. Bal haddaba waa tan hooyo Xabiibo oo halkan sheekada inooga anba qaato, inoogana waranta sidii ay wax u dhaceen.
Wuxuu noo yimid, maxaan ku dhahdaa, 2dii maalinimo inanku. Markaa Jabuutaan ka imid oo waxaan wadaa buu yidhi sigaar koontarabaya. Kolkaa awrtii hubkii dee annagii ruuxa iyagii wuu naga xanqarsaday, runtii noomuu sheegin. Habeenkiina sidii kolkaan wax u kariyaan isli dee gaajada waa 5 habeen baan soo dhaxay buu gaajada ka reeb. Kolkaan isli intii dherigu saraabu gobolkii dhaca. Markii anficii aan usoo dhignayna wadaadka iyagii socoto ku maqnaa anaa wuu noo yimi. Markaa isna sidaa unbuu ugu warramay, yacno wuu naga wada qariyay annaga, yacno hawshii uu watay. Kolkaa wuxuu ka dhigay nin kontaraba sigaar Jabuuti ka soo qaaday iyuu ka dhigay. Haddii ay tahayna kolkaanu seexanayno isagiina ardaagii aanu cashaynay, caaniyo wax walba loo dhammaystay, ardaagii isagoo hurda iyaa naloo yimi. Markii shabagliin lasoo duldhigayna reerkii la walaaqay ee maaragta aqalkii annagana loogu soo galay ee maxaan ku dhahday anigiina ay dileen ee maaragta islaamkiina qasab kusoo bax la yidhi. Anigiina aan kasoo horbaxay islaamkii aan idhi waaryaada islaamka aqalkiisa ku jira maxaa la weydiinaya ee xilligan haddii layay soo baxda u haysaa. Kolkaa dabeed wuxuu yidhi aniga si xoog la ii dilayna kuwa baxaya iyo maaragta wadaad meesha ka ahaayeen guddoomiye iyo kii oo dilaya, aniguna kalarkii sidaa u haysta kii daaha intay laabeen ay saddex saddex intay sidaa u fureen xabadii ay sidaa daaha hoostii kula jiraan oo lagu tooganayo wadaadka iyagii ay kuna dhici laayihiin oo isleeyihiin de isba waxbuu haystaa. Iyo de wadaadkaasi noo yimid oo wadaadkaas yidhi anaa soo saaraya.
Bal idinku dib nooga joogsada, kolkaa aan gabadhana nooga daaya dilmada. Kolkaa ninkiina galgalashuu muska dambe ku gaadhay. Kolkuu booday uu dhacayna sidaa iyo sidaa iyuu haddana sidii nin hubs haysta iyuu gacmaha saa u kala diro. Kolkaasay ateero qaateen. Kolkaa hadhuurkiioo taagan iyuu dhex galay. Kolkuu dhex galayna halkaasuu ka gudbiyey kiyo kabihii iyo wax walba ka cararay. Markaa kabihii iyo surwaalkiisii uu ka cararay iyaa lay daba siday. Kolkaa Dhagax Madoobe meesha la yidhaa iyaanu 5 habeen iyo 5 maalmood fadhinay. Bacdigii dambana waxaana la geeyey Gebili. Gebili kolkiina la geeyeyna haddana shantaa shantood iyaanu halkaa fadhinay. Itixaan ba intaa naga qaadayeen Gebile iyo maarata Dhagax Madooba, soo maad fahmin? Markaa dee Gebile kolkiina la geeyaa qoladii la laayay ee Axmed Xiire ka mid ahaa, Laya Raxme, in isku raaska ahaayeen. Markaa qoladii iyaa dee Gebile laiskugu kaaya keeno. Habeen kolkaan ku jiro habeen labaadkii la keenay. Bacdigii dambana 5 habeen baan halkaa u waday. Bacdigii dambana waxaana la keenay Arabsi. Arabsiyaana lagu wada xukumay.
Bal iminkana haddaba haddii aan wax ka taabanno maxkamaddii milatariga ee dadkaasi lagu xasuuqay iyo sida ay wax u dhaceen, waxa ay ahayd aroor hore oo barqa ah oo ay dabayl xagaa dhacayso. Magaalada wixii dad joogay ayaa aroortii lasoo ururiyey. Qof doonayay iyo ku aan doonaynba waxaa lagu keenay khasab si uu u daawado waxa meesha ka dhacaya, looguna quusgooyo. Dadkii waxaa lagu shubay deyr uu lahaa iskuulka hoose oo ay geedo waaweyni ku yaaleen. Waxaa dadkii qaar lagu amray inay soo jaraan tiirar lagu taagay goobta uu ka soo maaxan jiray durdurka dooxa Arabsiyo oo loogu talagalay in lagu xidho dadka la laynayo, sida ay ii sheegteen dadkii goobjoogayaasha ahaa. Kadib waxaa isu yimid ciidan tiro badan oo saraakiil ilaa heer gobol ahi ay ku jiraan. Ciidankan waxaa haystay oo maamulka maxkamadda gacanta ku hayay janan lagu magacaabi jiray Jaamac Green, sida la ii xaqiijiyey. Waxaa kale oo la keenay dad rayid ah oo dhammaan eedaysanayaal ah iyo xoolahoodii. Waxaa iyagana goobtaas la keenay awr la yidhi hub ayaa ku raraa. Waxaa la keenay gaadhi xaajiyad ah oo la yidhi ninka Kuweyt ka yimid ayaa watay. Waxaa kaloo goobtaas la keenay shaadh, surwaal iyo kobo la sheegay inuu ka cararay nin SNM ahi. Waxaa iyagana lasoo ururiyey oo goobtaas la keenay salaadiinta beesha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa degta, sida ay ii xaqiijiyeen dadkii goobjoogayaasha ahaa. Dulucda arrintani waxay ahayd si gabaadsi looga dhigto salaadiinta iyo dadkan rayidka ah ee lasoo ururiyey haddii uu weerar gaadmi ihi ka yimaado dhinaca ururkii SNM. Dabaabaad, beebeeyo iyo ciidan aad u xoog badan oo hubaysan ayaa goobtii maxkamadda iyo aagii ka dhowaa qariyey. Jawiguna waxa uu noqday mid aad u cakiran. Dabeed waxa ay askartii bilowday inay qaadaan waxay ku magacaabeen maxkamad militari oo sida runta ah uu dhoweyd masrixiyad indhasarcaad oo kale ah. Waxaa masrixiyaddii maxkamad ku-sheegta ahaa bilaabay laba nin oo mid yahay ka dowladda u hadlaya, ka kalena uu leeyahay dadkii lasoo qabqabtay ayaan u hadlayaa. Waxa ay dadkii goobjoogga ahaa aada u xasuusteen sida uu ninka dowladda u hadlayaa uu meesha xiddiga uga ahaa ee uu wuxuu doono ugu hadlayay, ka dhinaca dadka laga soo jeediyeyna aad moodo inuu baqayay oo hadalkuba dirqi ku ahaa. Marka uu laba kelmadood yidhaahdana, askariga dhinaca dowladda u hadlaya ayaa intuu kaco ku luuqeeya wanaagga dowladda kacaanka ah iyo sida ay qarandumiyeyaashu u damacsanaayeen inay waxyeello geystaan. Wuxuu ku soo gabagabeeyaa hadalkiisa: waa qurmis, waa dembiilayaal, warkuna waa dhan yahay. Xukunka ay ku rideen dadkii maalintaas ay ku xasuuqeen ciidamada Siyaad Barre durdurka dooxa Arabsiyo waxa ay inta badan u adeegsadeen waraysi ay ka qaadeen Maxamed Mahiigaan, Allaha u naxariistay, oo ahaa ninkii awrta shixnada hubka ah hogaaminayay. Maxamed Mahiigaan waxa uu sheegay goobihii ay soo mareen Iyo ciddii martigelisay labadaba. Tirada guud ee maalintaas ay maxkamaddu dilka ku xukuntay waxa ay ahayd 10 qof oo ay sagaal ka midihi goobjoog yihiin. Hooye Xabiibo oo dilka ka baaqday marka laga reebo, siddeed qof ayaa markaasi goobta lagu xukumay dil laguna fuliyey. Lix qof oo dadkan dilka lagu xukumay ahi waxa ay ka mid ahaayeen ama ay ka soo jeedeen hal qoys, oo waa marxuum Axmed Xiirey walaalkiis, inamadiisii iyo nin inantiisa qabay oo uu sodog u ahaa. Allaha u naxariista dhammaantooda. Sida la ii xaqiijiyey, Axmed Xiirey, Allaha u naxariistee, markii xukunka lagu riday waxa uu codsaday inuu salaadii duhurka oo taagnayd ku tukado goobtii maxkamadda. Waa loo oggolaaday. Kadibna waxa uu codsaday in sunnihii uu raaciyo, iyadana waa loo oggolaaday. Intaas kadib waa uu iska fadhiistay. Waxa isna maalintaas dil lagu xukumay Maxamed Mahiigaan oo sida la ii sheegay marka hore loogu ballanqaaday in la cafinayo haddii uu maxkamadda milatariga si fiican ugu warramo oo uu ula shaqeeyo. Waxyaabaha ugu layaabka badnaa ee iyana maxkamaddu ama maxkamad ku sheegtaasi ay maalintaas fulisay waxaa ka mid ah xukunkii lagu riday ninkii reerka xididka la ahaa ee Carabta ama waddanka Kuweyt ka yimid ee baakidhka sigaarka ah bixiyey. Maxaad u malaynaysaa talow in lagu xukumay? Ma ganaax mise digniin mise xorriyaddiisii ayaa loo soo celiyey? Rumayso ama ha rumaysanine, ninkii fasaxa waddanka Kuweyt kaga yimid ee baakidhka sigaarka ah seediyadii siiyey waxaa lagu eedeeyey inuu taageero u fidiyey cadow maadaama uu sigaar bixiyey, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Hadda la soco, ninkan Carabta ka yimid lamuu kulmin, manuu arag qofka sigaarka la siinaya ah. Tani waxay ku tusaysaa nooca ay ahayd iyo cadaalad xumada maxkamad ku sheegta milatari ee meesha ka dhacday, taasi oo intaan dadka laba xukumin tiirarkii lagu xidhi lahaa ee lagu toogan lahaa la sii taagay, oo markaasi dadka khasab lagu soo ururiyey oo layidhi soo gooya tiirarkii dadkan lagu xidhayay. Wax yar kadib maxkamaddii ciidamada ee uu hogaaminayay Genaraal Jaamac Green waxa kale oo ay go'aan ka gaadhay arrintii dhammaan dumarkii reerka reer Axmed Xiirey ka koobnaa oo iyagana lagu xukumay xabsiyo kala duwan. Dhammaan xoolihii reerka iyo gaadhigii xaajiyadda ahaa ee uu watay ninkii Kuweyt ka yimid iyagana waxaa la wareegay ciidamadii dowladda, waxaana lagu sheegay hanti qaran. Dadkii qasabka lagu soo ururiyey si ay maxkamad ku sheegta u daawadaan maalintaas argagax iyo amakaag ayay la dhaygageen. Qof kastaana waxa uu la fajacay cadaalad darrada meesha ka dhacday. Waxaa maalintaas dadka goobjoogga ka mid ahaa oday 80 jir ah oo indhala'aa oo magaciisa la odhan jiray Yoonis Habane, Allaha u naxariistee. Yoonis Habane waxa uu ahaa aabbaha dhalay Mujaahid Xasan Yoonis Habane oo ahaa jananka hoggaamin jiray ciidamadii SNM ee dowladda dagaalka hubaysan kula jiray. Sida la ii sheegay, Yoonis Habane maalintaas wuu ishayn kari waayey oo intuu kor u kacay ayuu u sheegay nimankii milatariga ahaa ee meesha isugu yimid in aanay maxkamad iyo cadaalad toona ahayn waxa goobta ka dhacay ee uu maqlayay, balse ay ahayd xasuuq cad. Sida la ii sheegay, waxaa kacay oo u hanjabay Genaraal Jaamac Green. Waa kan Cali Yoonis oo arrintaasi inoo faahfaahiya.
Markaa 84-kii, wakhtigii maaragtay dalkan Somaliland xasuuqu ka socday ee dilka faraha badan ee aan loo kala aaba yeelin uu socday, maalintii halkan Arabsiyo lagu leynayay dadkii faraha badnaa ee halka gebiga hoostiisa lagu safay, maalintaa ee ninkii wixii maxkamad ku sheegii Jaamac Gariin uu watay halkan dadka lagu xukumayey ee dadkii maaragtay walaalahood la laynayey ama dadkoodii la laynayo tiirasha lagu xidhayo soo gura la yidhi, dadkii nin walowba tiir soo goobaa la yidhi lagu xidho dadka. Maxkamaddaasi markaa halkaa ay wax ku dhoobdhoobaysay, ninkii keli ahaa ee ka hadlay buu ahaa ee yidhi: "Wax alla waxaad meeshan ku haysaan iyo wax cadaaladii ma jiro, xasuuq baad ku jirtaan." Ee halkii maaragtay isagoo 80 jir oo indhala Halkii dooda ee halkii hanshabaadda iyo isna marba ku sigtay in lagula xidho oo tiirka lagu xidho. Allow naxariista Yoonis Habane, nin aad u dhiiran buu ahaa, nin dadkan iyo dadkan bare dee mas-uuliyaddiisu saaran tahay oo una dhashay kana dhashay buu ahaa, oo suldaanna u ahaa maaragtay maca kuwaa Jabuuti maca halkani Xasan Yoonisna u aabba ahaa, oo ninka raggii dee SNMta maaragtay hoggaankii ama janankii ciidamadaba ka ahaayee wixii waddanka ka dhacayaba ninkii loo aanaynaya ahaa. Markaa maalin saddexaadii ayaa Yoonis Habane la qabtay. Markii halkii maxkamad kushaagii dadkii dilkii ay ku fulisay, isagana halkii maaragtay isagii oo istaago halkii ka hadlo, meeshan waxba kuma haysaane allayga ka qabay uu yidhi, isagana halkii loogu hanjabay. Maalin labaadii baa la qabtay. 6 bilood ayuu ku jiray jeelkan weynaa Hargeysa. Markaa wax cida oo ka daba wareegta amba cid u daxandaxootay dee may jirin. Nin nin ka daba tegi kari jiray maynaan lahayn. Nin walba ilaahu ku badbaadi buu ahaa. Anigoo markaasi Jarmalka ka imid baa si qarsoodiyaan Hargeysa ku imid. Arabse ugumaan iman, waa lagu arki oo adigana dee maaragtay waa lagugu garab toogan unbay ayuu baahay. Jeelka Hargeysa xataa ugumaan tegin. Carruurtii oo joogtay halkan ayaan markaa si qarsoodiya aan u qaaday, waxaan u geeyey Jabuuti. Yoonis 6 bilood markuu ku jiray ee xaggii safaaradda arrimaha dibadda ee Jabuutiya waxna aanu dacwadaha ka bilownay ee tii waxba wakti maaragtay munaasiba ay noqon weydo, waxba laga qaban waayo, si nasiib uun ah ayaa laba fareedood dhexdood Ilaahay uga soo daayey oo meelo yar la marmara iyo wax ay suuro gashay in meeshii jeelkii laga soo daayo. Habeenkii la soo daayo Arabsee yimid ayaa la isku qabsadoo meeye yaa sii daayay baa la isku qabsaday. Qarsoodi ahaan baa halkan looga saaray habeennimadii. Gurigiisii muu seexanin. Ceelginiiseed buuraha hoostooda ayaa baabuurkii Jabuuti laga saaray. Sidii buu Jabuuti ku galay. Markaa keligii ma ahayn dhibaatadu, waa dee ninkii wax garanaya iyo kii wax dhaqaaqaya, kii wax lagu tuhmaba. Waxay ahayd arrinkaasi qallabsanaayee tiirka walaalkaa lagu dilaya soo goo, kolkii xabaddu ku dhacdana sacabe iyo mashxaradda laysku raacinayo ba ahayd. Dalkan iyo dadkan waxaa soo maray Ilaah qaadirkee abuuray unbaa ciddii waxaa geysatay ka abaalmarin karta. Wax sheekana lagu koobi karo qof meeshaa maaragtay ciddan looga sheekayn karo la rumaysan karana maaha. Xataa waxaa dhacday dadkii kolkii sideeddii qof meeshii lagu dilay ee cagaf ciidda saa ugu rogtay waraabaha la baxaya, qof ku shuba oo maaragtay dhagax ku shuba waa la awoodi waayo. Yoonis Habane saddex iska rogoo dhagaxa buu meesha ku shubay, uu yidhi adigana ha lagu raaciyo oo yaa ku shubayday. Maalintii dambena waa tan la xidhay. Markaa taas bay ahayd. Wax taariikhii iyo dee mar iyo laba lagu soo koobi kara maaha. Intaasunbaa maaragtay intaa yaree kooban baan meeshii ma garanaysaa ka.
Goobtii lagu kala yaac, qof kastaa dhinac ayuu u dhaqaaqay isaga oo madluunsan oo wada gariiraya. Dadkii la xukumay isla markiiba waxaa loo dhaadhiciyey gebiga durdurka dooxa Arabsiyo oo ay diyaar ku ahaayeen tiirarkii lagu xidhayay ee lagu tooganayay. Waxaa kale oo goobta yimid saraakiishii mas-uulka ka ahayd maxkamaddaas oo dooxa bartankiisa kuraasi loo dhigay si ay u daawadaan sida dulka loo fulinayo. Waxaa kale oo goobta la keenay nin layidhi waa dhakhtar hubinaya inay dadku dhinteen kadib marka la toogto. Waxaa iyagana saf la geliyey 30 nin oo askartii toogtayaasha ahaa oo layman loo safay. Dadkii dilka ku xukunaa ayaa tiirarkii gebiga durdurka dooxa Arabsiyo lagu xidhay. Waxaa amar lagu bixiyey ama saraakiishii goobtaas joogtay ay amarka ku bixiyeen in dadkaas la laayo. Rasaas isdaba joog ah ama rasaas si isdaba joog ah u dhacaysa ayaa bilaabantay. Waa kan Axmed oo ka mid ahaa goobjoogayaashii oo inooga warramo arrintaas.
Waxaweyaan Axmed Carab Hosiye. Berigii dadka la xasuuqay halkan magaalada Arabsiyood, annagu ciyaal baanu ahayn. Waxaanu ahayn ciyaalkii iyo dadkii laga soo ururiyey magaalada ee la yidhi qasab ku daawada. Marka waxaan ka xasuustaa maalintaa murugada leh, iyaga oo ay saraakiishii leynaysay ay halkaa kuraasi dhigteen, askartii kalena halkaa ay jiifeen. Dabeeto dadkii halkaa markii lagu furay la leynayey ay saraakiishuna halkaa ka qosqoslayeen dambe, iyagoo kuraasi layn dhigtay. Markaa markii ay rasaastii ku fureen, nin baa soo eegayey oo soo taabanaya ka dhintay iyo kii kale. Marka intaasi dhacday, annagu ciyaal baanu haynoo murugadii iyo dhibaatadii.
Maalintaa taagnay dhacday waanu xamili kari weynu ka yaacno, dib baanu u yaacnay markaasi. Marka maalintaasi qisadaasi dhacday ee dadka lagu xasuuqay intaasaan anugu ka xasuusanahay maalintaasi.
Sidaad halkaasi ka dhadhansateen, waxaa la ii xaqiijiyey in nimankii saraakiisha ahaa ama saraakiishii milatari ee goobtaas joogay ay qosol iyo sacab isu dareen markii dilka la fulinayay. Waa arrin runtii lala yaabo. Waxaa isweydiin leh, waa maxay farxadda iyo sacabka ku jira qof bani aadam ah oo la dilay, xataa hadduu dembiile yahay? Tani waxay mar kale muujinaysaa heerka uu gaadhsiisnaa anshaxumada, jahliga iyo arxandarrada askartii dowladda wakhtiga ah ee arrintan fuliyey, xataa saraakiishoodana ku daro. Sida la ii sheegay, intaas kadib ninkii dhakhtarka ahaa ayaa meydadkii u tegay oo soo taabanayay si uu u hubiyo inay dhinteen iyo in kale. Haddaba waxaa la ii sheegay in dhammaan xabadihii ay ridayeen 30kii askari aanay ku dhicin Allaha u naxariistee Aabba Axmed Xiirey oo uu weli noolaa. Dabeed sida la ii xaqiijiyey dadkii goobjoogga ahaa, waxaa qaatay nin ka mida saraakiishii halkaasi daawashada u joogtay oo la odhan jiray Cali Dheere, oo ahaa gaashaanle ka tirsan ciidanka aagga Arabsiyo, qori halkaasina ku khaarajiyey Axmed Xiirey. Waa kan Maxamed oo arrintaasi inoo faahfaahiya.
Xiire, Allah u naxariistee, waa salaaduuna tukaday buu yidhi. Waa loo oggolaaday. Markuu afartii ragcadood tukaday ayaa deetana waxaa dhacday inuu laba sunnaanaan raaciyo yidhi. Labadii sunnaana sidiibuu ku raaciyey. Waa la kaxeeyey, tiirkaa lagu xidhay. Rasaastii 30kii nin markay ku wada rideen, saddex meelood, saddex safoo soddona ku riday, way Ilaahay kumuu ridin. Rasaastii dhinacay ka maraysaba isagoo sidiisiiyo salama. Deetana Cali Dheeraa la dul tegey oo qori weyn la dul tegey, deedna ku jiiday, qorigii ku furay, sidiibuu ku hojaabtay. Allah u naxariistee.
Dhinaca kale, naxdin, argagax, qaylo iyo baroor ayaa ka yeedhaysay guryaha magaalada Arabsiyo. Waxaa goobtii durdurka dooxa Arabsiyo ka soo maaxan jiray ee aanu carruurnimadii farxadda ku ciyaari jirnay lagu gumaaday dad bilaa dembi iyo maati ah oo lix ka mid ahi qoys keli ah ka soo wada jeedaan: aabbo, adeer, walaalo iyo wax la mid ah. Allah ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa mar kale goobta ku sifowday tuducyo ka mid ah maansadii Daalaley ee uu Hadraawi lahaa: Cabsi iyo dardaan iyo dacwad iyo baroor iyo dugay yeedhi mayso, hangal waa la daayee, ha mashxarada dumarkuye, daldalaada boqol boqol kala daran isugu xidha, dacartaa ku shidatee ha daroora hilibkuye, daldaloosha xididada marka 10 la dooxaba annagaa kundihanoo barbadiir u gelinee dubta beerka caydiga. Iigo iyo dabayl fara badan oo aad mooddo inay ka cadhaysan tahay dulmiga iyo xaqdarrada meesha ka dhacay ayaa bilaabantay. Haadka oo meel dheer ka arkay xinjiraha dhiigga iyo dheecaanka dadka ee ku hooraya dooxii durdurka Arabsiyo ayaa isaguna baalka isku qabtay. Fiinta ayaa kor u dhawaaqday. Murugo iyo mugdi ayaa hadheeyey guud ahaan magaaladii. Waxay maalintani ahayd maalin ku sawirantay taariikhda magaalada Arabsiyo iyo guud ahaan Somaliland labadaba. Waa maalin sawir cad ka bixinaysa gumaadka arxandarrada ah ee ay ciidamadii taliskii Siyaad Barre ku hayn jireen dadka ku dhaqan Somaliland. Haddaba damiirka dadku wuu isdhaamaaye, waxyaabaha runtii iyaduna la yaabka leh ilaa maantana aan xasuusto waxaa ka mid ahaa in dadkii la laayay ee lagu dhoog bartay lagaga dhaqaaqay bartii ay ku toogteen ciidamadii Siyaad Barre. Wax aas ama ixtiraam mayd ahna aan nimankaasi askarta dowladda ee muslimka sheeganayay aanay haba yaraatee u oggolaan ilaa uu ka imanayay oggolaansho iyo amar ay haddana saraakiishaasi soo bixiyeen. Maydadkii halkii ayay tiirarkii ka lusheen ama ka laalaadeen.
Hooye Xabiibo Yuusuf Liibaan waxa ay ahayd, sidii aan hore u sheegay, qofka keliya ee Ilaahay ka badbaadiyey xasuuqii ka dhacay Arabsiyo sannadkii 1984-kii. Xabiibo wakhtigaasi waxa ay lahayd uur. Ma askartii dowladda ee maxkamadaasi qaadaysayna waxa ay si lama filaana ugu bedeleen dilkii ay ku xukumeen xabsi daa'im, maadaama ay uur lahayd. Hase yeeshee hooye Xabiibo markii la geeyey jeelka Hargeysa, askartii jeelku arxan iyo naxariis midna umay gelin, dil iyo garaacid joogto ah ayaanay ku hayn jireen hooye Xabiibo, sida ay ii sheegtay. Garaacii qoriga dabadiisa iyo kolba dhanujiidkii waxa ay hooye Xabiiba ii sheegtay inay misigtu kala baxday. Waxaan hooye Xabiibo oo ulaha la irkado ee curyaamiinta ku boodaysa kula kulmay deegaanka Gogol Wanaag ee ku yaala duleedka Arabsiyo. Waxa kale oo ay hooye Xabiibo ii sheegtay in ilmihii ay uurka ku lahayd uu jeelka Hargeysa dhexdiisa kaga soo dhacay sidii loo garaacayay. Hooye Xabiib, hadda waxaan jeclay inaan su-aalkaa weydiiye halkaa. Adiga intaad xabsiga ku jirtay, maxaa dhibahoo kaa soo gaadhay?
Dee waxaa dhiboo iga soo gaadhay, waan iga sinta ka jaban, waan iga arkaya labada birood ag yaallaan ya. Dee waa adiga ay arkaya gacmaha ku kacaya, soo maad fahmi? Labada jilib iyo gacmaha waa aniga anoo cuskada mooyaane aanan kici karin labada biroodna ya. Habeenkiina dee imaka intii hore waabay dee aan siyar tiilayin, imika waaba kala qorto aqalka hoostiisaba yaaba kaadida laygaga qaada, soo maad fahmi?
Maxaa markaa sababay inaad birahan qaadato?
Waxaa sababay dee dhibaatadan i haysata ya.
Laakiin ma
Misigtaan ka jabanahay.
Misigta maxaa ka jabay marka?
Misigta dee iyaga iga jabiyey, say xun iyo xun ku dhalay ficda igu hayeen ee intay sidaa isoo qabtaan ay dib ii sii daynayeen, ay kabahan oo kale xigta igu hayeen iyo qoriga dabadiisa iyo misigta ay kala saaray dhiilka. Oofaha ka daran, oofaha imaga nabaradan ka qabo ayaa ka daran. Ee dee laagga iyo balaayo ya.
Arrintii iyadana waxaad ka warantay arrintii ilmaha.
Ilmaha.
Muxuu ku dambeeyey arrintii?
Ilmaha wuxuu ku dambeeyey siday ficda hooye igu hayeen ay ii dilayeen ay laag iyo feedh iyo qori dabadii igu wadeen. Jeelka kolkaan ku jiray buu ilmihii bilaabay. Siduu sidii u socdayna wuu ku dhammaaday. Ee waadiga ay arkaya ya.
Aad iyo aad baad hooyo umahadsan tahay waqtigaaga aadna siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay.
Haa.
May ee sanadkii 1988-kii waxaa weerar lama filaan iyo ismiidaamis ah ku soo galay gudaha magaalada Hargeysa dagaalyahanadii ururka SNM. Weerarkani waxa uu amakaag iyo filanwaa ku noqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dadweynihii shacabka ahaa ee gobollada waqooyi ku noolaa labadaba. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadii dowladda Maxamed Siyaad Barre tab iyo xeelad ulamay hadhin inay dad iyo dunyo cagta mariyaan magaalada Hargeysa iyo ummaddii ku noolayd labadaba, iyaga oo markaas u adeegsanaya weerar dhinaca cirka iyo dhulka iyo madaafiic aan loo aaba yeelin intaba. Ciidamadii dowladdu waxay weerarkooda ku ekeeyeen xaafadihii iyo goobihii uu dadka shacabka ihi deganaa, halkaas oo dad fara badan oo aan tiradooda lasoo koobi karayn oo maataahi ku naf waayeen. Xabiiba waxay ii sheegtay in markii madaafiicda iyo rasaasta Hargeysa gudaheeda ka qaraxday ay maqashay ay aad ugu faraxday oo yididiilo gashay, isla markaana ay waxoogaa ciil buraanbur ah ay halkaas ka tirisay. Waxaanay tidhi:
Sidii mahigaanka roobkiiyo mahayguye lama kugu reebeen raggayagii maqnaa, iyaba wa mahad alle madfac ma kula dhaceen. Siyadow beliini la baranbare baranbaro, siyadow beliini la baranbare, baasuka iyo gooba lagu bixi, baradaada ay gelyo bisadoo ku dhale, Afrika iyo Eshiya unkii kuwada ogaa, afarta iridoodada ood lagaga rogay, afarta iridoodadan albaabna ku furnay, Ayaan darano adaan ilina ku maqnay, waxba noqon maynaan leeya, waa faanaya yaa. War daaruu hababee dahabkana iska guro, daaruu hababee dahabkana iska guro. Daraha waxaa dhisi ragga dibadda jira, darxuma waxa u dhow wixii dullay ku koray. Darxumadiyo waxaa idin hantiya fijaabkii dulliga, waydina dawarsan baan leeyahay. Yaa waxaan idhi ilmadeeradaya ururo ka, ilmadeeradaya ururo ka kaca, ilmadeeradaya wiridaha ka xidha, wareer dhallaanka iyo nagaha iskaga dhexbaxa, dhallaanka iyo nagaha iskaga dhexbaxa, ka dhiidhiya waxaan dhaqankeenahayn, war xaqay teegiye xooga wadaa duldhigabana.
Nasiib wanaag, hooyo Xabiibo waxay ka mid ahayd shan dumar ah oo ay hay-adda Amnesty International in muddo ahba dacwad uga waday magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena culays badan ayay wadamada reer galbeedku ku saareen sidii dumarkaas loo soo dayn lahaa. Taas la ajligeedna madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaasi waxa uu codsaday in dumarkaas si dhaqso ah isaga Muqdisho loogu keeno. Waa tan hooye Xabiibo oo socdaalkii ay ku tagtay Villa Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ee ay kula kulantay madaxweynihii wakhtigaasi ee Maxamed Siyaad Barre ka waramaysa.
Marka madaxweynihii baa aqalkii madaxtooyada na geeyey, madaxweynihii baa naloo geeyey. Markaa saddex hablood shabaday ahaayeen, laba aniga iyo mid kalena waxaan nahay dumar ku dilay. Markaa waxay yidhahdeen saddexdaa hablood, na maxaa ayan hadalaya, maxaa idinkoo intaa laaleeg idinku kalifay dhagax tuurka? Markaa anigaa idhi, adba gacmahaaga dhulka saar, ciid way soo qaadanaya, gacmahaagaa ciid lahaabaa lagu xukumay baana. Waxay miyaad arkaysay adigu ilaahaaga miyaad la hortegaysaa? Waan la dooday madaxweynihii, soo maad garan. Kolkaa dabeed wuxuu kolkaa inantii kalena wuxuu yidhi, qurmistaad waraaqaha habeenkii u diri jirtay halkay mari? Baan idhi, xabsi baaba ku jirtaayoo aqal baaba dusha kaga xidheen, halkay maraysaa, xaguu jooga iyo waxay diraysaa ya. Kolkaa anigana wuxuu yidhi, qurmistii baad u qashay ari. Kolkaa waxaan idhi, iyaga dee ari baabaan u qalay, tiisii baan u raacay, ari baabaan u qalay, asoo madaxweyne maihi ii soo hoyo martida islaamku ya dee waa la sooraay, ama waxaa haysoo bisil baa la siiya, ama waxaaba dee maarata lakala loo qalaa lagu sooray, ii soo hoyo adiga madaxweyneaba to awr baan kuu qalay ya ayaan idhi, soo maad garan. Kolkaa dabeed wuxuu yidhi, naama ahee rintaanad sheegayne, qurmistiibaad hadeelanayo iyaad wax u qab, soo maad garan, iyaad wax u qashay. Kolkaa waxaan idhi, dhegayso, waxba ma kala hubsanaysid, dadku saasuu ku madhan, ragga iyagii saasay ku dhammaadeen, kamaan biqin, Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay baa kaa sarreeye, anigana waarankayga waad haysataa, dulmi haddaan ku xidhanahay, daalinimo hadday laygu xidhay, waarankaygi waad haysataa, soo maad fahmin. Markaa waarankaygi waad haysataaye, aakhirana darane, aakhiro na darane, aday ku daran tahay, mana hubsanayside, mariyaay ilaahay unbaad leedahay, laakiin aakhiraa kaa dambaysa. Shoog buu qaado oo keli buu aamusnaa, anaa maanta tayda beed qoyan tahay, soo maad fahmin. Isagoo aakhiru jira, laakiin aakhira waa idin jira malaha. Horta anu waxaaban idhi malaha anigaba malaha anaaba ya haddaan samraa fiicnayd ya Ya haddaan ku samraa fiicnayd, malaha anaaba u qiil samaynaya, soomaad garan ii kaan.
Jannada.
Haddaba waxa weeye sidaasay arrimuhu ahaayeen.
Muddadii ay jabhaddii ururka SNM dagaalka hubaysan kula jirtay dowladdii Siyaad Barre, way yarayd in nin SNM ah oo nool ay gacanta ku dhigaan. Waxaase jirtay dhowr dhacdo oo fara ku tiris ah oo ay u suurta gashay ciidamadii Siyaad Barre in nin nool oo ururka SNM ka tirsan ay qabtaan. Waxaa dhacdooyinkaas ka mid ahaa oo dadku aad u wada maqleen dhacdadii lagu qabtay, Allaha u naxariistay, Mujaahid Cabdilaahi Askar. Haddii ay ciidamada dowladdu wakhtigaas gacanta ku dhigaan nin SNM ah, waxa ay uga dhignaan jirtay iyaga oo guuto SNM ah Qabtay oo kale aad ayaanay dhinaca dacaayadda u isticmaali jireen. Waxaa haddaba dhacday in magaalada Arabsiyo dhammaadkii sannadkii 1987-kii ay u suurta gashay ciidamadii Siyaad Barre inay gacanta ku dhigaan nin nool oo SNM ah. Ninkan oo ka mid ahaa kuwa ugu cadcad halgamayaashii ururka SNM, magaciisana la odhan jiray Cabdi Aw Muuse Madar, Allaha u naxariistee, ciidamadii dowladdii Siyaad Barrena ay u yaqaaneen Guuto Jabiye. Taariikhdu waxay ahayd bishii Disembar ee 1987-kii. Waxaa deegaanka Arabsiyo iyo nawaaxigeeda ka socday baadhid xoog leh oo lagu daba joogay nin la tuhunsanaa inuu SNM ahaa oo deegaanka Arabsiyo u dhashay, laguna arkay agagaarka Gogol Wanaag oo Arabsiyo duleedkeeda ku taalla. Ninka la daydaeyey waxay wada socdeen koox sahan ah oo SNM ah oo dhinaca gubanka ayay ka soo baxeen, hase yeeshee wuu ka hadhay caafimaad darro awgeed. Kooxdii uu la socday waxay damceen inay qaadaan ama ay la joogaan si ay u difaacaan ama meel ugu wada dhintaan. Sida uu ii sheegay Axmed Aw Muuse Madar oo ah Cabdi walaalkii oo aan dhowaan Arabsiyo kula kulmay, waxa uu amar ku siiyey Cabdi raggii kale inay baxaan oo xadka ka gudbaan si ay iyagu u badbaadaan. Si kastaba ha ahaatee, dad deegaanka Gogol Wanaag ahaa oo markaas ciidamada dowladda u basaasi jiray lana shaqayn jiray ayaa arkay Cabdi Aw Muuse oo il daran, kadibna soo sheegay oo booliskii magaalada u xaqiijiyey inay arkeen Cabdi Aw Muuse iyo goobtii ay ku arkeen labadaba. Markii arrintu soo shaaca baxday ayaa sidii caadadii taliska waddanka ka dhisnaa ahayd, wixii dad beesha uu ka soo jeedo Cabdi Aw Muuse ahaa ee Arabsiyo nawaaxigeeda beri deganaa lasoo barakiciyey, xoolihiina intoo laga soo ururiyey ayaa lagu soo xoreeyey goobta loo yaqaano xerada Jarmalka ee magaalada dhinaca bari ku taalla, ahaydna goobta uu markaasi deganaa gaashaanlaha ciidamada nawaaxiga Arabsiyo haystay. Ciidanka dowladda ee nawaaxiga Arabsiyo markaas waxaa xukumayay nin gaashaanle ah oo la odhan jiray Shiine. Cabsi iyo warwar xaddhaaf ah ayaa magaalada hadheeyey, jawiguna wuxuu noqday mid cakiran. Ciidan aad u fara badan ayaa laga soo buuxiyey magaalada, gawaadhidii dadka shacabka ay lahaayeenna waa la ururiyey, iyada oo la sheegayo in howlgalkan socda loo isticmaalayo. Waxay arrini sidaa ahaataba, waxaa raadkii iyo baadigoobkii ay wadeen ciidamada dowladdu uu isugu soo ururay guri ay degganaayeen reerka uu ka dhashay ninka la doondoonayay oo ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdi Aw Muuse Madar. Isla markiiba waalidkiisii oo laba qof oo da' jooga ahaa iyo walaalkii Axmed ayaa la xidhay. Ciidankii dowladdu baadhitaan aan kala go' lahayn ayay ku ekeeyeen nawaaxiga guriga reer Aw Muuse, hase yeeshee waxba kamay helin. Sidaan hore u sheegay, show isaga oo il daran oo la socda koox kale oo sahan ah oo dhinaca gubanka ka soo baxay ayuu xanuunsaday, aad iyo aadna u liitay. Dabeed wuxuu is yidhi reerka dhowr cisho ku naso intaad caafimaad kororsanayso. Beerowba hooyadii dhashay Cabdi Aw Muuse intoy caleen hadhuudh ah oo la kuusay dhexdeeda gelisay ayay dabeed caleentii ku qarisay. Qori uu sitayna way ka qaaday isaga oo markaasi miyirla, waanay ka qarisay. Tiyo ciidamada dowladdii wakhtigaasi dhisnayd haddaba ay reerkii uu Cabdi ka dhashay baadhitaan ugu laba noqdeen oo waxba ka waayeen gurigii, ayaa maalintii dambe mid ka mid ah askartii dowladdu si cabsi leh u weydiiyey ilmo yar oo carruur ah oo reerka duleedkiisa joogta bal haddii ay aragtay Cabdi Aw Muuse, Allah u naxariistee. Yartii carruurta ahayd intoy kuuskii caleenta ahaa farta ku fiiqday ayay tidhi, "Waa ka halkaas ku jira." Carruurnimoyba. Dabeed intoy askartii dowladdu si dhib yar gaadh uga qabteen kuuskii caleenta ahaa ayay Cabdi oo aan hubaysnayn si dhib yar gacanta ugu dhigeen.
Sheekada Cabdi oo Muuse oo runtii ah mid aad u dheer, halkana aynaan ku soo wada koobi karin, waxa iyada oo faahfaahsan aad ka akhrisan kartaa buugga. Haddiise aan arrintu waxay ku dambaysay bal wax yar ka taabto, waxaa arrintii ay maxkamad ku-sheeg lagu qabtay iskuulka hoose ee Arabsiyo, halkaasi oo uu Axmed Aw Muuse oo aan arrintan isagana ka waraystay ka mid ahaa dadkii xukunka lagu riday, Ilaahayna ka badbaadiyey. Hase ahaatee maxkamaddii waxay dil ku fulisay Cabdi Aw Muuse, Mujaahid Cabdi Aw Muuse, Allah u naxariistee, oo isla markiiba intoo lasoo dhaadhiciyey gebigii durdurka dooxa Arabsiyo ee dadka lagu xasuuqi jiray lagu xidhay laguna toogtay, rasaas isdaba joog ahna lagu furay. Haddaba sidii caadada askarta dowladda ahayd, way diideen in la aaso ama cidi u dhowaato Cabdi Aw Muuse meydkiisii. Mar kale dhiig iyo dheecaan bani aadam ayaa ku hooray oo xinjireeyey goobtii durdurka xareedda ah ee dooxa Arabsiyo kasoo maaxan jiray. Ugu dambayn odayaashii magaalada ayaa haddana erga galay oo yidhi, waar dugaagga maydkan cuna ayaa hadhow dadqaad noqoni ama dhiiggan waaba lagu sumoobiye haddii la aasi waayo ee inaan maydkan aasno noo oggolaada. Waa lagu diiday. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay ee iga fajiciyeen waxaa ka mid ahaa in la sheegay in askartii dowladdu ay ku adkaysteen in nin SNM ah aan xabaalaha Arabsiyo sidii qof islaam ah oo meyd caadi ah loogu aasi karin. Waa arrin runtii laga fajico. Tani waxay mar kale muujinaysaa macangegnimada taliskii waddanka ka talinayay, inuu xataa meyd dhintay uu magaaladii uu qofkaasi ku dhashay uga quuri waayo god xabaal ah oo lagu aaso. Subxaana Allah iyo cadiim. Ugu dambayn askartii dowladdu waxay oggolaadeen in odayaasha magaaladu intoy jeexjeex gebiga dooxa ku yaalay meydkiisa dhigeen ciid ku rogaan. Haba yaraatee in xabaalihii lagu aaso way diideen. Axmed Ow Muuse oo aan dhowaan la kulmay arrintanna iiga warramay ayaa faahfaahin inaga siinaya arrintan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku sheegayaa amba ku xusayaa taariikhdii iga soo martay gebigan ee ahayd maxkamaddii badbaadada qaranka la odhan jiray ee ciidamada ee dadka lagu xasuuqi jiray, oo aniga iyo reerkayga, faamiligayga oo dhan halkan la iskugu keenay, iyadoo oo sabab looga dhigayay walaalkay oo SNM ahaa la odhan jiray Cabdi Muuse Madar, Allah u naxariistee, oo halkan gebigan lagu toogtay. Maalintaasi ayaa waxaa dhacday in la noo soo qabtay annaga, anigoo macallin ahaa iyo aabbahay oo nin da ahaa markaasi, hooyaday iyo islaantii ayaa ahayd oo adeerkay qabay, iyo laba oday oo ii adeera, toddoba qof aanu ahayn iyo isaga, siddeeddaa qof ayaa maxkamadda lanoo geeyey, lanoo keenay halkani. Geedkaa qudhacaa ee iskuulka ku yaalla hoostiisa ayaa maxkamaddii lana hoos keenay. Halkaasay maxkamaddii nagu qaaday markaa xukunkii. Aduu nasiib wanaag, nasiib waxa maalintaa dee saddex saacaddaadu gelin laguma dilayo, cid kastoo isku dayda inay ku dishaana kuma dili karayso. Waxa dhacday in annagu nasiib aanu ka baxnay maxkamaddaasi maalintaasi, aanu ka badbaadnay, laakiin walaalkay Cabdi Muuse Madar lagu xukumay dil toogashaa oo isla wakhtigii ah, isla markii saacaddii ay xukumeen in la toogto, gebiganaan hoos taagannahayna uu ahaa gebigii lagu dilay. Waxaa kaloo aan xasuusanahay oon aan xasuusanayaa inay yidhaahdeen meydkiisa ha ku aasina xabaalaha islaamka oo xaggan iminka inaga xiga dusha, ay yidhaahdeen ha ku aasina, ay yidhaahdeen halkan dooxa dhexdiisa uun u kala jeexo ku aas.
Bilowgii sannadkii 1988-kii waxaa safar dhinaca dhulka ah ku soo maray gobolladii waqooyi ee wakhtigaasi wafdi uu hogaaminayo Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii waddanka ee wakhtiga. Siyaad Barre socdaalkiisa dhinaca dhulka waxa uu kaga soo bilaabay xadka Jabuuti oo uu kaga qayb galay shirkii ururka IGAD. Anigu wakhtigaas waxaan arday ka ahaa magaalada Arabsiyo, waxaana qasab lanagu keenay dariiqa laamida si aanu u sacabtubno oo u salaano. Siyaad Barre oo soo dhoweyn iyo damaashaad ka filayay deegaanka Distari Gabiley oo uu kusoo horreeyey kamuu helin ee diidmo ayuu kala kulmay. Kadib waxa uu yimid magaalada Hargeysa, waxaanu isu dayay inuu ka khudbadeeyo fagaaro dadkii qasabka lagu soo ururin jiray la isugu yeedhay.
Sida la ii sheegay, waxa uu khudbaddiisa ku bilaabay hadal canaan, weerar iyo hinaase ka muuqdo oo ay ka mid ahaayeen ereyada ah: "Gabilayna wax ku dhacay ma aqaanee, soo dhoweyn kalamaanaan kulmin, malaha shaydaan ayaa ku dhuusay." Nasiib wanaag, dadkii reer Hargeysa kamay gurin hadalka ee waxay markiiba ugu jawaabeen: "Maye, adiga ayaa ku dhuusay," iyo dhagax iyo shiid. Kadib dhagixii iyo shiidkii bilaabmay, waxa ay ciidamadii dowladda ee wakhtigaasi iyaguna ku fureen rasaas iyo xadhig ay ururiyeen ardaydii. Waxaa la sheegay inuu Maxamed Siyaad Barre aad uga cadhooday socdaalkan iyo diidmada uu kala kulmay dadkii gobollada waqooyi ee wakhtigaasi. Sida la sheegay, waxa uu amray in galka seefta laga saaro oo cagta la mariyo wixii dowladda mucaarid ku ah oo dhan. Haddaba waxaa mar aan dhowaan Axmed Ow Muuse xadhiggiisii ka waraystay uu ii sheegay in wakhtigii uu xabsiga Gabiley ku jiray bilowgii 1988-kii uu kula kulmay 8 qof oo iyagana isla wakhtigaas laga soo ururiyey deegaamo kala gedisan oo ka tirsan dhistari Gabiley wakhtigaasi, iyaga oo lagu eedeynayo inuu raadul maray iyo wax lamid ah. Axmed waxa uu ii sheegay in markii ay wax yar jeelka ku jireen, maalintii dambe dadkii sideedda ahaa ee la soo ururiyey la kaxeeyey oo xukun lagu riday. Afar ka mid ah dadkii waxa uu ii sheegay inay ku soo noqdeen iyaga oo katiinad labalaba isugu xidhan. Isu xidhnaanta katiinadu waxay sheegaysay inay dilsugayaal yihiin. Afartan nin ee kale oo nin Ismaaciil Kanuun la yidhaah uu ku jiray, iyaga midkiiba 25 sano oo xadhig ah ayaa lagu riday. Axmed waxa uu ii sheegay in markii uu arkay warwarka ka muuqday ragga la xukumay, uu ku yidhi ninkii Ismaaciil Kalluun la odhanayay: "War waa intaasoo Ilaahay 25-ka sano uu 25 cisho kaaga dhigaaye, isdeji." Axmed waxa uu ugu daray in ninkii Ismaaciil Kalluun markii muddo 2 bilood iyo badh ah uu ku xidhnaa jeelka Mandheera kadib ay ciidamadii SNM ka jebiyeen, sidaasna uu ku fakaday. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu Axmed ii sheegay in afartii nin ee dilka lagu xukumay iyo tiro dad kale ah oo iyagana laga soo ururiyey deegaano kala gedisan oo ka mid ah dhistari Gabiley ee wakhtigaasi, oo ay ka mid ahaayeen Agabar, Carabsiyo iyo Wajaale, dhammaantood lagu xasuuqay oo lagu laayay deegaanka Gabiley wakhti ku beegan bishii Maarso ilaa Abril ee 1988-kii. Dadka la laayay guud ahaan waxaa tiradooda la iigu sheegay dhowr iyo 20 qof, kuwaas oo ay ku jireen dad lagu laayay iyaga oo beerahoodii dhex jooga sida Agabar oo kale. Sheekada kale ee aan filimkan kusoo qaadanaynaa waxay ka mid tahay sababaha igu kalifay inaan cajaladan iyo buugan qoro. Waxa ay la xidhiidhaa barakicii dagaaladii 1988-kii ka dhacay dhulkii la odhan jiray gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wakhtigaasi waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ka baranaysay dhulkii la odhan jiray gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaanay nagu qasabtay in aniga iyo waalidkayagiiba aanu u barakacno dhinaca Itoobiya. Muddadii haddaba aanu sii soconnay ee aanu kaymaha sii dhex soconnay ilaa aanu gaadhaynay tuulooyinka ku yaala xadka Itoobiya, waxaanu aragnay ama aanu la kulannay diyaaradaha dagaalka oo markaasi iyagu si arxandarro ah u weerarayay dadkii barakacayay ee kasoo barakacay magaalooyinka kala gedisan ee Somaliland. Waxaa iyaduna weli maskaxdayda ku sawiran oo aan xasuustaa madaafiicdii darandooriga u dhacayay ee lagu garaacayay magaalada Hargeysa, oo aad moodaysay marka aanu sii soconnay roob mahiigaan ah oo tiixiisu kugu soo fool leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, diyaaradahaasi weerarka aan kala joogsiga lahayn ku hayay dadkii maatida ahaa ee ka qaxayay ama ka barakacayay dagaaladaasi waxa ay ku duuli jireen ama ku socon jireen joog aad u hooseeya iyo xawli aan sidaasi u dheeraynaynin, iyaga oo og in dadka ay weerarayaan ay yihiin dad haba yaraatee aan haysan wax hub ah oo ay isaga difaacaan. Taasina waxay noo suuro gelin jirtay in aanu aragno muuqaalka ay diyaaraddaasi leedahay, iyada oo had iyo goor ay xagga dambe ama baalka u dambeeya ee diyaaradahaasi uu ku xardhanaan jiray calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya ee ay xidigtuna dhexda kaga taallay. Runtii arrintani waxay ahayd nasiib darro ku dhacay dadkii Soomaalida guud ahaan, maxaa yeelay calankii ay ahayd in dadku maalinta ay dhibi timaado ay magansadaan oo dugsadaan oo hoos galaan ayaa isaga oo sawaariikh iyo gantaala ridaya samada ka soo weerari jiray. Tani waxay sababi jirtay argagax, anfariir iyo filanwaa dadka ku dhacay. Kastaba ha ahaatee, haddii aan bal tusaale ka bixinno sida ay diyaaradahaasi taliskii Maxamed Siyaad Barre u weerari jireen dadka shacabka ah, waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah aniga oo ka soo baxaya guri gargad ah oo ku yaalay bartamaha magaalada Allay Baday aan arkay guriga markaan fooda ka soo bixiyey diyaarad kuwa dagaalka ah oo na dul hehaabaysa ridaysaa iman. Waxaa ka soo horrayn jiray diyaarad kale oo wax sawirta oo wararka dhaqdhaqaaqa dadka iyo macluumaadka u ururisa. Diyaaradaha dagaalka ah ee ciidamadii Siyaad Barre shacabka ku xasuuqi jireen runtii hubkooda waxaa ka daraa guuxooda oo aad moodaysay inay madaxaaga dul fadhiisanayso qaylada iyo sawaxanka ka baxaya awgeed. Maansho waa kiina Cabdulle Xasan hore u yidhi, qoomaadi duulaayabay Cadan ka keeneene, cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday cananacdoodii, Caamir waa salleelle eh anaa haatan caymadiye. Kolkay wax yar diyaaraddiina dul heehaabaysay ayay intay dhulka aad ugu soo dhowaatay qori darandoori ah magaalada bartankeeda ku furtay. Dadkiina beerka ayuu dhulka wada saaray, waxaanay badi gabaadsin ka dhigteen girgidihii ay ku jireen oo dhoobo iyo camuud ka samaysnaa. Mar labaad ayay soo ragaal celisay oo haddana baas nagu furtay. Dabeed xiinkeedii dhagaha ku dilaacinayay ayay nagu sagootiday. Kolkay wax yar maqnayd ayaa la istoyday oo lagu yaacay gargadihii ay tooska ula heshay baaska ay furaysay. Nasiib wanaaga cid ku dhimatay oo aan neef adhi ah ahayni ma ay jirin maalintan. Wax hubka culus ee bambooyinka firdha ama madaafiic waaweyn ah oo ay maalintan ridayna ma ay jirin. Qaylada iyo baroorta dumarka, oohinta carruurta, eyda iyo xoolaha qaarba dhan u yaacayaan, waad yaabaysay sawirka ay ka tagtay dayuuradda maalintaasi na garaacday ama na rushaysay. Ilaa maalinkan maanta ana waa aan xasuustaa. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigan haatan la joogo oo muddo dheeri ka soo wareegtay diyaaradihii nagu rushayn jiray ama nagu garaaci jiray magaalada Allay Baday, mar kasta oo aan Somaliland booqasho ku tago waxaan ku arkaa bartamaha magaalada Hargeysa diyaarad calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya iyo xidigtii ku sawiran yahay oo ka dhex taagan khayriyada magaalada Hargeysa. Taalladani waa mid halkii ay ku habboonayd runtii laga taagay. Aad bay ii soo jiidataa uguna fiirsadaa diyaaraddaasi, waxaana i xasuusisaa maalmo argagax leh oo nagu soo maray Allay Baday. Waa taariikh lama ilaawaan. Si kastaba ha ahaatee, filinkani ma soo wada koobin qisooyinka buugga ku jira ee qeybo yaryar oo tusaale ku filan ayaannu idinka soo qaadnay.
Hase yeeshee qisooyinka aan filimkan ku soo qaadanay oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba buugga ayaad ka akhrisan kartaa. Waxa kale oo aad buugga ka heli doontaa murtidii iyo suugaantii abwaanada ee la xidhiidhay qadiyadda aan filimkan kaga hadalay. Ugu dambayn, waxa iyadana aad buugga ka heli doontaa qayb uu qoraaga buuggani dib ugu milicsanayo buugaagtii hore ee uu qoray iyo filimadii la socday, sida buuggii Carro Weliba Camalkeed iyo filimkii iyo buuggii wada socday ee Xornimadii Lixdankii iyo Xigmaddii Timacadde. Guntii iyo gabagabadii, waxaa nasiib wanaag iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah in waayahaas adag ee aan kaga soo sheekaynay filimkan ee ay ummadda reer Somaliland soo martay uu noqday sidii jiilaal roob mahiigaan ahi ka dambeeyey oo kale. Maantana aan ognahay nimcada ay ku sugan yihiin reer Somaliland, Allaha u siyaadiye. Waxaan filimkan ku soo xidhaynaa ereyadii aan ku bilownay ee ahaa in ummaddu ogaato isla markaana wax iska weydiiso waayihii ay shalay soo martay, halka ay maanta taagan tahay iyo halka ay barri u socoto. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.